Waa marba dhinaca.
Iyagu ahaa ugaaskii abtigay, ugaaskiiba maalin dhaweyd soo kii niikinayay, ugaaskii soo kii u niikinayay walaalo, muxuu ahaa reerkan meesha yaacaya boobka doonaya burcaddaa, soo kii ugaaskii abtigay buu Cabdallah Boqor buu ahaa. Soo dhawaada.
May, nin gabadh qabo, nin sariir ka hadlay naga daa. Ninkaasi wax weyse inan buu qabaa, guriga islaantiisaa soo farto, waxa naga daa kaasi waa kaay naga daa.
Dhegeyso. Mir baan kuu sheegayaa markuu leeyahay dumar baa caatifadaysan. War dumarkaad codka ka doonaysa waa kuway shalay suldaankaaga iyo xildhibaankaagu caayayeen. Suldaankanaad suldaanka ku sheegtay iyo xildhibaankaagu kuway caayayeen iyo 80 jirkaagu ay lahaayeen, maxaa la dhahday, nigis iyo keeshali bay sitaanoo abaarsay kasoo baxaan. Waa dadkay cay kasta ku shaabadeeyeen, waa dadka ay isir weerarka u geysteen, siday caruurtooda yaryare hadda dhalatay ay waxa kuuri ay dhegxumo iyo ceeb ugu shaabadayn lahaayeen, yidhi halkaasaa khaniisnimo lagu bartaa. Waxaasaa ku hor joogo bini aadan isaga kaa dhigaya oo maanta weji wanaagsan kula hor imanaya. Raje haddaynu leenahay xabad baynu la dhici lahayn maalintay meelaynu leenahay caga soo dhigaan wixii waxaa ku hadlayay. Laakiin waxaynu nahay dad la ogaaday, la ogaaday oo dhiila laga dhaansaday baynu noo wallaahi ah. War waxaasan wallaahi bilahi marmar baan isdhaa ma iska badaysaayo, waxaan kuri baabka maamo malyuun iyo ma iska gashaa dadka la hadalkooda waad ku daaliye, waqtiga kaaga dhamaan. Wallaahi alcadiim. Dad waxaan ku yidhi isma dalan rogeenadarre. Abuur baa layidhi, waana baa layidhi, abuur baa ka horreeyey. Bal imika ma waxaanu leenahay, bal imika ma waxaanu leenahay waa reerkan yaacaya daaroodkana wateed arkaysaa yaanu idin qabsan. Ma intuusan ka waaninaynaa oonay weliba qaab khayaanaa idinku qabsan oo markay meesha isku hubsadaanna aanay waxaan ku yidhi afka kaa laabin oonay baroortaadu hadhow bixin. Ma intaasaanu ka haddaad xor tahay, haddaad xor tahay aayar arlada joog, war aayar arlada joog, haddaad xor tahay, war Ilaahay amarkii badana.
Una iska jooga, una iska jooga waa la
Marka ninkaa xun halkaa wax ku qoray baa ayaa isoo geliyey. Yacni waxaa la isku dayayaa in caqligaaga la caayo, yacni wax liitaa tahay. Waa raggan ma dumar baad u malaysay marna la dhegadeeyo oo waxaa kuri inta dhegad lala dhaco haddana la sasabto oo xabiibi laydhaa, miyaad sidoodii ula dhaqmaysaa? Ma caqligoodaad caayaysaa? Xildhibaankaaga iyo suldaanka yaa ka sarreeya? Madax meel ka sarreyso la taagtaa ma jirtee. Haddaanu nahay hablaha, miyaanay ahayn kuwiina caayan halkaa Ilaahay iyo ummadda wixii af Soomaali ku hadlaaba aanay maqlahayn? Wali tviyada noo soo fadhiisan yaad ku leedahay way caadifadaysan yihiin. Waar idinka cuqdadaysanoo xanuun reer Sacad Muuse leedaa idinku dhacay oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Haya, hadday inta foorartaa badan tahayna in yaroo wax fahansan laga waayi maayaan kudhaadeere sidaa ha isugu sii hadlayn meesha sheekay ku nacay. Har bal iga qabo, iga qabo, yaanan bad sii dabaalanine.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Waar iga qabo bahalka, walkii odaygii, waar iga fogey buu yidhi, waar iga fogey bahalka.
Waay waay.
Marka inaad marka miya waa arrin la yaab leh. War xilligan dee reer Afrika way hurdaan, arag weerar oo kuma dhegaystaan, maad fiidadkii soo gashi xilliga qurbaha unbaa soo jeeday.
Inaadan waa shaqaynayay maanta xilli dambaa mar dhaweyd baa kasoo baxay, laakiin dee waan uga tegaya cajiradda. Way googoostaan oo TikTok iyo balaayin la tagaan, waan uga tegaya.
Ha uga tago, ka saari, maad ka saartaay.
Ah, kama saaray, waay, ka saari maayo.
Waar markaa wallahi bilaahi waaba cajiib baan ku idhi, waaba la weerar qaawan ba ummadii Ilaahay marka lagu caayayo, marka lagu weerarayo, marka dadkaaga la laynayo, dhabarka laga tooganayo, marka waxaan ku idhi xumaan noocii u dambeysay aad ogaed. Iminka af wanaagsan baa dee sheekan ku hayaa arag weeraro.
Ay, hadda aad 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 baa laydin leefleefaya, aad baa laydin jeceliyay.
Halkan TikTok waad joogtaa dee iminka.
TikTok May, TikTok way meelahan bay igu soo marmaraa, anu TikTok maliyi.
Waad joogtaa soo maha? Ha.
Mid baa laakiin magacayga ku samaystay baan maqlay.
Ha, isku habarmagaadaynu nahay, walaalaynu nahay, reer Sheekh Saxaaqa qaranka, alla dhiiga, alla dhiiga hees la yidhaahdo, alla dhiiga, alla dhiiga hees la yidhahdo lala yaacaya. Markaasaa la odhanaya waa 18-kii bay haddaynu nahay reer Sheekh Saxaaqi. Waxaaban arkay iyagoo la murmaya sayidkoodii, Sayid Dhulbahanti ay ku daba tukan jireen, iyagoo la murmayo tu yaroo inan fanaanadoo hees soo qaaday qolyahaasina lahayn maxaad soonaysanaa wagdamaade. Ha, haddaynu nahay Somaliland dhul Isaaq, waa qoladii oo Isaaq sheeganaysa. Saan idhi waa soo muslimeen miya? Ma mar kale Isaaq sheeganaya oo qoladii Dhulbahantana ku leedahay ha habar awal baa idinku dartay Isaaq, mar labaad idinku soo celiso doobadda idin qabatay, waan ognay inaad doorasho doonaysaan iyo sulaaye.
Ajaib.
Marka caqligeenna fandhaal baa lagu dhuuqaya, ma fandhaal baa lagu dhuuqaya.
Marka
Dadkanna haddii aan inaadeerow la iska qaban, Ilaahow hadday is odhanayaan dadkani.
Markaa doorashadu le deegaanka Suweer walun ka dhici mayse, dadka kale maxaa loo ammaani waayey oo loo jeclaan waayey oo loo maxaa idinka idin soo galay keligii? Deegaankiinoo kale ka dhici mayso, bal amuurta Ilaahay.
Karo war magaaladii Gabiley waa lagu oo Hargeysa yaa dan kale yaa arkaya, Berbera yaa Beligubadliya, waxaan yaa ujeedaa, yaa dhulkoodii iyo Burco iyo barigii Burco iyo iyagu cidi u dhawaan mayso, dagaal bay ku jiraan oo afkayba rasaaska ka gelin. Waa tan Gabiley u lagu xarooday Macal Muuse Cabdalla, idihii burbuurnaa uu dhaqan jiray inuu soo kaxaysto Gabiley dhex dhigunba u hadhay, dhammaan waa lagu soo dhammaaday.
Ma laga yaab ma laga
Yaabana magaalada waxaa leen war bal amniga ilaashada, amniga waxa kale waa sahle.
Ma laga yaaba ma laga Ma laga yaabaa in lasoo faashado?
Amniga ilaashada leenahay.
Ma laga yaabaa in lasoo faashaday oo halkaa faalku qabtay oo la yidhi ilaa Gabiley heshaan madaxweyne noqon maysa?
Haa, waa ku qabtayba dee, waayo waaba waxaan dee magaalada lagu arkayba dee naadir waxbaa lagu arkay oo meesha horta qorshaa jira, qorshaa jiro oo dee saad ogtahay dadkan iskama socdaan, dee qorshay ku socdaan, dee soo ilama socotid.
Aad iyo aad.
Qorshay ku socdaan. Maaha macnuhu kii hore ee maxaan dhahday doorashadii aynu naqaanay, dee waa doorashadii xoogga ahayd ee qasabka ahayd ee markay dee qaranka weerareen, dee markuu qaranku dagaalamayay, dee iyaguna ay xabadda dhafoorka caasimadda kaga qabteen, dee xoogga loogu ogolaaday. Ummado kale xataa qolyihii Arabiya iyaguna waxay yidhahdeen anagu waabanu cadhaysanay, wallahi ilmaada reer iska cadhoodaba kuuri waa meeshu waa isla waaratay. Maxaa la dhahday dee sidii iyagu waxaabay taagan yihiin waa qasab, haddii la ii codayn waayo waa sandulle qasab. Marmarka qaar waan yaaba, waxa dha wartalow ragga kale qorigooda ma biyaa ka dhaca, waaba cajiibe, toodii bay iska wataan. Macallinkuna dee Nairobi buu fadhiya, waad garanaysaa dee macallinka waxa weeye dee ga 21-kii wey macallinkuna telefoonka iyo dee tallaabadii la qaaday buu la isla socdaa.
Waa ku soo qabanaya abti, waa ku soo qabanaya, intaa ka baxday.
Galay matuka looga aarayaa meeshan, matuka looga aarayaa, maxaa ka socda? Adu dadkani waa un wadadii lasoo marayay.
Maya dhiil, maya, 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 dhiil meeshan dhiil baa la galay baan filayaayo. Garajaamac baa dhiil lala soo galo, waxa la yidhi waxa weeye ninka la Nuux Taani ayaa waxa weeye magaalada dumiyey Laascaanood, anaguna meesha waa qabsanaynaa, inankaaga iyo adeerka wiilka adeerka u tahay baad soo magacaabi doontaa, waa inuu waxa weeye Nuux Taani ka aarsado, ma fahamtid? Gabiley baanu geynaynaa ciidamada qalasyadii oo Somaliland, marka gamtaa u joogsadaa, dhiil baa laisla soo galay meesha.
Anu hadda meesha waxbaa ku jira horta, waxaan ku jira anu waan garan waaye, waxaan ku jira waa magaalada waa lagu soo indhalayahay, caasimadii ka weyneed cidima arkayso, iska dhaaf baa kur ummadiiba waa yaabantay, war Gabiley maxaa lagu arkay? Marka niyow Allaha u sahlo, Allaha u sahlo.
Waa dhiil.
Allaha u sahlay, khayr baan ku rajeynaya.
Aad iyo aad.
Ducun bay noogu tahay, maxay nuu qaban kartaa?
Ilaahay.
Nala dhegeysanayna annaga oo iminkana dee kunkunkoodaaba iska guranayaan, bal khayr insha Allah.
War hadday guran hadday inaad Hadday inaadeeray guranayaan sota kaadhakii laga urursanay, hadday guranayaan ma iska cunaan bay hadday, laakiin miyay aaminayaan dee?
Isdaba qabtada.
Ile qorada iyagaa ka maafiyaysan moogta.
Walaal meeshan qorshaa ka shaqeeyey, waxa ka shaqeeyey meeshan waxa ka eeg, waxa la halkaabay tiri islaantii Araweelo, waxay tiri halkaabay tiri halkaa oday ka tiri bay tiri. Meeshan caqligii habar yoonisuma marayay, caqliye ka xooga waaweyn oo waan kuuri cilmi iyo farsamo kalaba soo barto, dowlada soo ahaan jira ka talinaya, ma garatay? Sida wax loo boobiyo, sida wax loo musuq maasuqa yaqaanay. Marka kaadh urursigani waa dhako laga soo shaqeeyey, taxane muddo dheer lasoo waday. Waa plan B-gii baa imika shaqaynaya, balaanadu way badan yihiin. Plan one-kii waa kii fulay, waa kii ciidanka iyo dagaalka iyo waxaasuu ahaa. Plan B-gii baa imika bilaabmay. Plan B-ga waxaa kamid ah in la iswanaajiyo, habara washa iyo Sacad Musaha la ammaano, in alla gob bay ahayn, xitaa haddaad cayda imika lagu jawaabi maayo. Wejiga saddexaadna marka kursiga la tago ayaa lala soo baxaya ee dhabta ah ee loo socdayba, ee halkii loo socday ahaa, ma garatay?
De waa hadday Xuseen Abukar soo dhaafaan, yaa naga munaafaqsan haddaanu cagaha goynaya.
Markaasay soo marayaan, soo maray. May anu inaad rabta doorashada hala gaadha calala kulley kaadharka ay urursadeen de waa wax yar, laakiin anu waxaaban ka xanaaqsanahay magaalada siday raaxadooda ugu qaadanayaan. Bal dadka intay ka yimaadeen meeshaad ogtahay Gabiley ka dhex qaylqaylinayaan, kuwaasaaba diidanahayba inaadeen.
Maya, ha ku leyrshadaana haddaanu isna Xirsi Cismaan oo dhan waayin codkiisa waxa kuu sheegay bawey, haddaanu u fadhiisanayna annagu, haddaanu ood weyne oo dhan kasoo wada qaadi weyne, wax ka baahi badanna ma jirto. 5000 baan ugu dhufanaynaa. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Ay.
Wallahi billah.
Ana qolada anagu Jibraal kor bay ku meeraysanayaan. War annagii baa joognaa, haddaanaan caydhidi ka dhigin waxaan sheegaa been wey. Haddaanaan ood weyne halkaan haddaanu u ogolaano, Waxaad ii sheegaa bewi. Haddaanu wax weeye 10,000 ugu dhufanna islaan iyo oday walba. Haddaanu qiimaynayna, aanu ka fadhiisana qolyada Xuseen Abukor, waa inaan dib isugu noqono wey. Haddaanu kitaabka idiin baaray, jilib jilib baanu idinka qaaday wallahi. Haddaad idib daradaa bilowdaan, annagii baad noo soo shiraysaan ood qorooyinkii u tegaysaan iyo filin iyo halkaasaan noo soconnaa. Har haddaanu idiin fadhiisanayna hadda waa inoo ballan wey. Wareer, soo dhawaa, ku salaamaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waarabta waa ku salaamaari weer.
Waan kaa qaadaa, soo dhow. Gabriel, maxaa galay?
Gabiley waxa la galay horta waa la garanayaa.
Haye.
Dee Gabiley waxa galay codkii baa galay, moogta.
Codka waa la ololeyn jiray, waxay kaadhaka lala baxsanaya iyo dadkan lacagta loo qaybinayo.
Gow, war waa xisaab dheer, waa xisaab dheer oo waa wax weeye, waa bahal gunta ka tolan. Marka dee inantaasna way tataabatay, magaceedii maan arkaynin. Marka inantaasna way tataabatay. Waxa weeye meeshan waa xisaab dheer, waa xiflatan dheer. Raggana waa soo diyaar garoobeen, wayna faashadeen. Faalkiina wuxuu qabtay Gabiley buu qabtay, oo uu sheegay inay horta hadday halkaa 80-kaa kun, 90-kaa kun ee cod ay ka takhalusaan, inay inta kalena ay haaf haaf ka qaataan.
Waan gar.
Waayo waxa weeye reer waliba wuxuu leeyahay iyo degaan waliba bu laga galo ayuu leeyahay. Meesha maaragtay galka weyn, ceelka weyni, moogtahay, wuxuu leeyahay meel dhex ah oo dhagaxa dad ku tuurto dhul bay tidhahaa.
Waan gar.
Dee Gabile waa dhu'dii Subeera waa.
Waay.
Marka waayo waa meel u khaasa, keligooda iska leeyihiin. Dee haddana gobolka Saaxil oo dhan, inkastoo Ciise Muuse majority yahay, codkiisu waa 100,000, moogtahay. 100-kaa kun dee adigu dad badan baa soo gelgelaya, laakiin Ciise Muuse majority-ga sii oo dee adigu 75 ba sii.
Waay.
Laakiin Gabiley oo keligeed oo wada Sacad Muuse ah markaad 90,000 siiso, dee degmo la dhigantaa ma jirto, moogtahay, Somaliland.
Marka halka marka waa in la 20,000 lasoo baabi'iyo.
Bu'da waa in laga takhalusaa.
Waay.
Weliba waxa idinku soo socota waa idinku bilowaya, sheekadu waa dheer tahay.
War annagii baa u fadhiisanayna.
Waxa qaar baa waxay ka hadlayaan gobol baano waa kan oo gobolka adeeg 12 ninka codka idinka doonaya 12 sannadood buu kursiga ku fadhiyey baarlamanka oo warqadu hor taalay oo aanu samayn oo yacni iska daa gobol iyo waxa in lala doonee, xitaa waxa dagaal lagu soo qaaday oo mar allaale markii ay xildhibaanada Garxajis u batay oo waad og tahay, yacni laba reer oo reerka la yaho Sacad Muuse Hargeysa golaha deegaanka iyagaa ka ahaan jiray weligoodba sanadkan ka hor majority.
Aad iyo aad.
Reerka la yaho Maxamed Abakarna Burco iyagaa ka ahaan jiray majority.
Waay.
Labadiiba sanadkan waa laga qaaday. Sababtuna waxa weeye xusbiyey kala galgaleen oo ilmaadeera isjajabiyey.
Waay.
Dabadeedna waxa weeye waxa markay meeshii ku guulaysteen ee xisbiyadii wixii qaateen oo maaragtay ay yidhaahdeen waxaanu nahay wax caynkaasa iyo majority, maxay yidhaahdeen, majorityga xisbiyada waa midowga wax caynkaasa. Waxay ka bilaabeen shaqadii horeysay cashuurta Berbere iyo Gebile bay ka bilaabeen. Aniga adeerkay, maxaan ku idhaahdaa, adeerkay Buur Madow berigii la gelayay doorashadii Muuse Biixi, isagoo meel ka hadlaya, aan u malaynaya inay ahayd guri Sacad Muuse, wuxuu yidhi: "7 sanaanu haynay oo weli nin noo jaba miya aragteen?"
Xaqiiq wey.
Idinkana idinkan weli qabsan baa laydin sii hanjabaya. Hadda hadalkiisaasaa ahaa.
Way dhacdayba, waa tin dhacday buuraha u koray.
Hadal dambe uu beri jeediyey, Burco ka jeediyey, xoogaa ka bacdina waatuu yidhi oo mar ay xisbiyada mucaaradku yidhahdeen waxbaanu samaynaynaa, kanoo guddi qaran baanu samaynaynaa, ma xasuusataa?
Aad iyo aad.
Waatuu yidhi guddi aan haba baxabuusheed ku jirin oo bamagaada u bedelay. Marka afsheegaanti uu ka yara leexda.
Annagu aqbali mayno.
Aqbali mayno. Haddaa macaan iyo qaraar kula qaleh iyo dawada haddaad biyo la'aan haddaad doontaan ku laqae, ma soconayso. Waatay socon weyday.
Waa gar.
Horta waxa weeyeen Muuse wuxuu sameeyey khaladaad weyn buu sameeyey, waayo wuxuu waxa jirta waxa yidhaaho inaad dadka si generaalana u haysato, dadka hoosena ee dee aad leedahayna aad si gaara u ilaashato.
Waat.
Habar Jeclo guud ahaan codkeedu, mar haddaad Habar Jeclo tahay, codkaaga waa inaad tidhaahdaa aad Caynaba muhiimadda siisaa. Macnaha uguma cod badnaa, laakiin waxa weeye waa meesha suldaanku ka soo jeedo.
Waay, waa deegaanka khaaska.
Ugu khaaska ah. Odayga suldaanka noo ahina ka soo jeedo. Habar Awala Gabile bay ahayd. Labadaa gobol in la hayaa waa muhiim, labadaa degmo. Waxaanu ni war Caynaba oo adeer caasimadii labaad ee gobolka Soola oo hadda gobolada dambe la sameeyey, dee C uma qalantee, at least B ka dhiga. Wuu noo ballan qaaday Muuse oo kama soo bixin. Hadda waa B inaadeen.
Waay.
Ceel Afweyn oo Sanaa ka tirsan oo aan anagu degno ayaa B haysataa, waxna ma jarto.
Waay.
Marka waxa weeye horta xisaabaadku waa si hoose inooga khaldan yihiin. Muuse maalintuu ninka la yidhaahdo Buur Madow uu hadal uu ka jeediyey guri Majeerteen oo iska hadal iska kaftan ahaa uu ku xidhay oo 3 bilood u xidhnaabuu horta khalad gala. Waayo waxa la eegaa ninku horta muxuu kuu tara. Wuxuu taray Buur Madow dadku cariyey, dadka ayuu dhiigga ku maaragtay, laydhka maaragtay, laydhka ku daara.
Waay.
Waxaana weeye hadda aad baan uga xumahay inaan maqlayo hadallada aad sheegaysaan ee halkaan ah reerkii reer Sheekh Saxaa ugu ilbaxsanaabaa baa qoladayadii iska dee ila Habar Yoonis annagaa iskala galgalana ee ay idiin soo dhex gasho oo idinka iibsatay codadkii, idinka kaadhadhkiina iibsatay.
Waay.
Dee markaa horta boos baa ugu banayseen, dee boos dhan oo aan noo hayseen, booskii reer Sheekh Saxaaqa ugu fadhideen baa banayseen.
Halkaa ceeb baa ka timi.
Ceeb weyn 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 oo aan caadiba ahayn oo dee wax meel kastaa ka dhacday, Gabiley bay ka dhacday, dee suurtagal maaha.
Markaa waxaanu ka baqaynaa in naloo gabiyo.
Dee miyaad waalan tahay? Hadda waa annagaaba soo daadinayne.
Waa soo gabiya, soo gabiya. Waa sidii berigii dee lagu gabiyey qolooyinkii berigii ballanta nagaga baxay ee Garxajis. Ballankii alla nagaga baxday, waana baqateen. Moog baa ti reer Sheekh Isxaaq beerka kaga taal.
Midda kale, anaga hadda gabayaguna waa kacaa.
Wallahi waa kacaya imika haddaad tiraad sheegaanti baa nagaga baxday, waana baqateen.
Wallahi Wuu kacaayo, waxaan ku yidhi ma soo noqonaysaan, laakiin halkaa kama gabyayne.
Waay.
Halkaa waxa weeye waa u kaadinaynaayo, waa hawlaha nagu fura, laakiin waxaan idiin sheegaya oo idiin ballan qaaday, horta codkaa iyo kaadharkaasi hadday jiraan oo ay run tahay, waa in arrin kale la sameeyaa oo magaalada intaan doorashadu dhicin mudaharaad laga sameeyaa oo dadkii dib loo soo nooleeyaa oo ay yidhahaan kaadharkaygii baanu rabnaa.
Taana waa la samayn karaa, dhinac kalena waa laga wareegi karaa. Waxa weeye inta halkan maqan inta iyagunbaa maynis la gelin karaa, iyaguba deegaanay leeyihin, halkaasubaa halkan xagga kale xisaabta la isugu dhufanaya, ma garan.
Arniyo nimanku waxay u dhaqmayaan habkii nimankeena waddanka ka qabsanay, magacooda sheegi maaye.
Aad iyo
Nimankii waddanka inaga saaraynu ka qabsanay habkooda bay u dhaqmayaanoo sibay xisaabaadkoodu yihiin kowdhe oo kooda yar iyo kooda weyne waa ma garanaysaa.
Laakiin kolley qoladaygii naga badin maayaan, qolooyinkii reer Hargeysa oo aad baad noo fahmaysaa waan filaya.
May.
Anagu waa la dhigay.
Taas maya, inaga badin maayaane. Mid kale aan kuu sheegaya. Ciro horta ku guulaysan maayo.
Isaga.